Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waa barnaamijkeenii baraarujinta bulshada, waa janalkeynii RBB. Kusoo dhawaada dhammaan dhegeystayaal, asxaabteena qiimaha iyo sharafta badan. Marka hore waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim. Waa wariyihiinii Dalsan oo waayahan aan lays arag oo arrimo iyada u gaara iyo xoogaa mashquulo iyo bisiyaal iyada ku jiro ay ku maqneeday. Biisi waa ku maqnaa, waa ikan hadda. Intaasna waa lasii daadahaynayay barnaamijka baraarujinta RBB. Bahda kale ee Fiida iyo Isku Filan ayaa daadihinaya, aaday u mahadsan yihiin. Soo dhawaada dhegeystayaal. Caawa brograamkeenu wuxuu ku aadan yahay arrimaha iyo dagaalada kasoo cusboonaaday Bariga Dhexe oo aada u gubanaysa oo beryahan hadalheyn badanna ay ka dhalatay. Waxaan barnaamijka caawa marti noogu ah wariyaheyna Fiida oo inoo qaadaa dhigi doonta arrimaha kasoo cusboonaada mandaqada Bariga Dhexe, dagaalka Iiraan u dhexeeya iyo Israa'iil iyo Maraykan oo dhinaca iyo Iiraan u dhexeeya. Waan kusoo dhaweynayaa wariyaheyna Fiido. Kusoo dhawo waan ku leeyahay barnaamijka baraarujinta bulshada.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dhegeystayaal halkaad naga dhegeysanaysaan waa Ridiyowga Baraarujinta Bulshada. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Dalsan iyo anigoo Fiide ah. Waxaan idin leenahay dhammaan Ramadaanka ayaan bishii barakeysnay dhexda uga jirnaa. Ramadaan mubaarak. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Dalsan, ayaan kaaga mahad celinaya. Waan dhawaa.
Waan kusoo dhaweynayaa. Waxaa noo bilaaban doonaa su-aalo dhowra oo aan rabay inaan kaa weydiiyo, maadaama aad aad ugu dhuunduleesho falanqeymaha iyo arrimaha kasoo cusboonaaday mandaqada Bariga Dhexe. Israa'iil iyo Maraykanka iyo Iiraan dagaal baa u dhexeeya dabcan, dagaalkaasoo faraha looga gubtay, welina socda oo aan istaagin. Sidee bay arrimahooda, sidee hamigoodu tahay Israa'iil iyo Maraykanka, maadaama ay Iiraan muddo badanna u goodinayeen, dagaalna ku qaadeen, haddana ay arrin xoog la Iiraan ku waday ku socoto? Sidee bay hamigooda tahay? Maxayse tahay jawaabta kaga aadan oo la filayo inay ka bixiyaan duqeymaha ku socda saldhigyadooda goob walba oo dhulka Carabta iyo meel walba ka mid a, ilaa Qubrus xataa saldhigyadooda ku yaalo oo ay duqeymaha ku socdaan? Kusoo dhawow Fiido.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Dalsaney. Waan ognahay Bariga Dhexe aad iyo aad ayuu u holcay, waana dhibaatooyin ay ka sameeyeen muxuu ahaytay Israa'iil iyo Maraykanka oo ay muxuu ahaytay si arxandare ah u duqeeyeen, ayagoo wada hadal ay wada socdaan ee aana la filaynin ay ku galeen Iiraan. Waataad og tahay oo la dilay Ayatullaahi Cali Khamenei, Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, lagu dilay isaga iyo qaar ka mida familkiisaba meesha. Hamigooda wuxuu ahaa horta 47 sano ayaa madaxweynihii soo karaba. Waad arkaysaa xataa isagoo yar Netanyahu, isagoo nin dhalinyaro ah ayuu Maraykanka imaan jiray ee madax ka ah meeshaas si muxuu ahatay Iiraan loo galo, oo inayna Iiraan ayna muxuu ahatay xoogna kuma dhamayn, way ka cabsan jireen weligood. Marka intaasoo sano, 47 sano ma yara, ayay isku dayi jireen in ay galaan Iiraan oo ayagu kaligood waxmaba ku duulaan, in uu duulimaad Maraykanka ugu qaado, anigana aan dhammaystiro muslimka, ayay mar walba ayagoo dhinacooda ka ahayd. Marka adiga ugu dambeyn ninkan hadda saaran ee Trump ayaa dagaalkii u qorsheeyey uguna qaaday, maraakiibtii meesha geeyey, laakiin tii dheereed ayaa ka raacday oo meel walba waa gubatay. Maraakiibtii badda la quusiyey, saldhigyadii Carabaha, Dubay, muxuu ahatay Imaaraadka Carabta, waxaan ku dhahay Sacuudiga, Cumaan, waxaan ku dhahay Jordan, adigu meel la dhaafay ee Carabtaas ka mid ah maba jirinba, ilaa Qubrus waa la duqeeyey. Marka aad iyo aad ayaa loo duqeeyey reerkana. Hamigooda, Netanyahu ayaa hadlay oo yiri hamigeyna wuxuu ahaa 47 sano inaan ku duulno Iiraan ayay ahayd, maanta ayayna noo muxuu ahatay noo gashay, oo waxa waaye wax alla wixii aan awoodno waanu samaynaynaa, laakiin Iiraan siday ka filanayeen ma noqonin.
Adigaan kugu soo celiyey, mahadsanid.
Oo si ka duwan ayaa usoo baxda ayaa leedahay.
Si ka duwan ayaa usoo baxday, sababtoo muxuu ahatay, Iiraan meel walba way gubtay. Khamenei markuu dhintay waxay islahaayeen dhibaato iyo waxyaalo ka dila kacaanka ninka hogaaminaya Cali Khamenei oo ah nin u dhow 90 jir, muxuu ahaytoy, wuu dhintay. Waxay islahaayeen niyada ka jabiya oo saas markaas ayagu ha isdhiibaano, laakiin arrintu arrin kaley dhashay oo waxa waaye arrimahooda way wada samaysteen. Iiraan sida loo maleynayay way noqon weysay oo meel walbay duqaysay. Ilaa iyo haddana masaalisyadeeda iyo gantaalada ay isticmaalaysa waxay noqdeen kuba laga yaabay.
Waan gartay. Maxaa uga qorshaysan kacaanka Iiraaniyiinta maadaama Cali Khumeyni uu dhintay? Maxaa marka isleedahay waa uga qorshaysan yihiin? Yaase hogaan u noqday oo hogaankii booska uu ka baxay Ayatullaahi Khamenei yaa u galay aad leedahay Iiraan?
Walaahi Magaca ma xasuusta, ha iga raali noqdaana dhammaan dhegeystayaasha, laakiin kacaankii sidiisii uu dhisan yahay, waa la habeeyey. Toddoba nin ayay, muxuu ahatay, midkii la dilo midkii kale markii horeba wuu dardaarmay. Cali Khamenei wuu dardaarmay oo dardaarankiisa wuu dhammaystay, dadkuu saari lahayna kulli wuu wada sheegay. Toddoba nin ayaa jirta oo ay ku jirto wiilkiisa, laakiin hadda wiilkiisa ma aha, nin kalaa la saaray, magaciisa ma xasuusto. Laakiin sidii kacaanka ay u malaynayeen ma aha. Shuuraa u dhisan, muxuu ahaytay, waxaa u dhisan arrimo badanaa u dhisan. Iiraan waa meel aad u dhisan. Waxa waaye waxay islahaayeen niyada ka jebiya oo dad iyo muxuu ahaytay intaan la saarin ha isa soo dhiibaano, laakiin sheekadii sheeko kaley dhashay. Waa muxuu ahaytay ninkii bedelay already waa lagu dhawaaqay. Marka kacaanka sidii uu u dhisan yahay oo islaamiga ahaa.
Okay, Iiraan hubka ay isticmaalaan waa hub aad iyo aad looga yaabay oo aad looga yaabay. Marka sidee bay u qorshaystaan, sideyse u kala hormariyaan gantaaladooda?
Iiraan dalsanay markii hore waxay islahaayeen, sababtoo ee waxa dagaalka loogu qaaday ama wixii looga biqi jiray waxaaba ka mid ah wixii gantaalaha oo missiles balastikada ay haysatay iyo wixii lama kala oqoonin, oo waxawaaye dagaalka markii laysbaroobeeyo ayaa qofka waxa kusoo baxaan marka ugu horeyso horta. Marka Iiraan si tactic ah ayay isticmaashay maalmiha ugu horeysay. Gantaalada balastika ah, muxuu ahayte, hubka lagu kor rakibaayo ayaa wuxuu ahaa hub 60 jeer kala baxaayo, oo markuu muxuu ahatay galo hawada markaas kala baxaayo, oo markaas magaalada dhan waxaan jirin ka dhigaayo, oo 60 muxuu ahatay madax wato oo kala baxaaya. Hadda waxay usii bedeshay oo habeenba habeenka kasii dambeeya lasoo warinayaa inay boqolaal ka baxayaan. Halkii gantaal ay ridabo boqolaal madax inay ka duulayaan. Marka
Isaga ayaa isbadinayaa la leeyahay.
Asaga ayaa isbadinaya.
Gantaala isbadinaya.
Haa, marba marka ka dambeysa gantaale missiles cajiib leh oo ayay isticmaalaysaa Iiraan, oo meeshaba wada guba iyo mid dhulka hoostiisay ku jiraan. Muxuu ahayte, Israa'iishu waxay dhulka hoostiisa ayay galeen, oo dadka dhan dhulkaas hoostiisa ayay galeen, oo geedihii ayaa ku qaylinaya. Dhulka hoostiisa ayay galeen, mid ilaa kasoo faagaya dhulka hoostiisa ayaa lagu ridayaa, oo waxaa la istusinaya ambalaastii iyo waxaan ku dhahay dabdamiskii ayagoo meesha ugu tegay oo dhulka hoostiisa ka baaraya dadka. Waxaa la yiri oo Israa'iiliyiinta ah siday moodayeen way noqon weysay, ayagoo wata diaperskooda, ayagoo wadata oo xafaayadooda u wada xeran lahaayeen wada wata ayay dhulka hoostiisa wada galeen. Marka saas ayay arrinta ku socotaa, oo Israa'iil hadday saas ku socoto oo labadan week ay saas ku socoto, loo maleymaayaba inuu dhulkooda sii jiri doono.
Waan gartay. Oo hadda dagaalkiyaa ku gacan sarreeya ayaa la leeyahay. Midda kale, hamigeeda qolada la leeyahay ee wadamada Israa'iil iyo Maraykanka oo iskaashanaya, ma u rumoobay hamigooda? Yaase dagaalka ku gacan sarreeya, Fiida, adoo mahadsan?
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Horta dagaalkaani ma aha dagaal oo dadka dhegahooda la maqashiinaya. Maraykan iyo Israa'iil keliya la leeyahay, Ingiriisku kama maqna, Canada kama maqna, Faransiiska kama maqna. Waxa waaye reer galbeedkan kulli dadka way isugu tagaan, European Unionka iyo cidahan oo dhan kuma kala maqna, kulligood way ku wada jiraan. Laakiin afka waxaa laga sheegayaa Israa'iil iyo Maraykanka keliya laga sheegayaa, laakiin dagaalka way ku wada jiraan iyo Iiraan oo kaligeeda. Iiraan laftirkeeda waxaa muxuu ahaytoy aad u caawiyaa la yiri Ruushka oo ku daldalaya asagana muxuu ahaytoy hub wixii ahaa, iyo Jinaha oo meesha jooga oo asagana hubka ku daldalaya ayaa meesha u taagan. Marka waxa waaye waa lagu wada jiraa, laakiin cid walba muxuu ahaytoy cidda kale ayay leedahay. Hadda waxa dagaalamaya waa Iiraan keliya iyo hubkii haddii caawinaad la siiyana wuxuu noqday hubkaas keliya oo loo geeyay ee habeen iyo maalin Ruushka iyadoo cid walba fiirinaysa uu u dejinayo. Marka gacan sareynta ilaa iyo hadda way socotaa. Dagaalka aad iyo aad ayuu u socdaa. Iiraan bidix iyo midig ayay dadkii u duqeynaysaa, oo Carabtan dhowr mar ayay ku tiri ha iisoo dejinina, walaalahay ayaa tihiin, reerkan ha iisoo dejinina. Way dhagaysan waayeen. Hadda ruuxa walaalka ah markuu kuu keeno cadowga, waad ku qasbanaanaysaa inaad duqeyso, oo way duqeynayaan, afarta dhinac ayay u duqeynayaan. Marka waxa weeyaan dadku waxay dhahaan waa sunno iyo waa shiica iyo waxaasay dhahaan dadka. Kolley aniga waxay la tahay ka fiida ahaan dadka kula ah muxuu ahaytay laa ilaaha ila Allah Maxameda rasuulallah dhahaya ayaa la caawiyaa oo like Ilaahay subxaana watacaala loo tuugaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa in ay Iiraan gacan sarayso, ilaa haddana ayadaa ku gacan saraysa oo dagaalka iyo waxyaalaha la tuuraaya way noqon weyday. Dadkan siday moodayeen way noqon weyday. Kacaankii oo lagu hor dhisay, shuuradii oo sideeda u jirta, Iiraan oo sideeda u taagan, kala dambeyntii oo jirta, hubkii oo sida muxuu ahatay u kala horeeyey loo kala tuuraayo, waxay ku wada noqotay mafajac ayay ku wada noqotay. Wadamadan reer galbeedka dagaalka way ku wada jiraan iyo Iiraan oo kaligeeda. Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryaynaa inuu qawiyeeyo uu qawi ka dhigo, sababtoo ay Iiraan waxa loola dagaashan yahay siday dadweynuhu wada ogyihiin waxa weeyaan Qasa halka qofood oo halka dowlad oo ka dhiidhi jirtay ama ka guba jirtay ayaday ahayd. Carabta bariiskooda iyo hilibkooday cuni jireen iyadoo Qasa eber laga dhigaayo. Marka maxaad Qasa uga hadlaysaa ayaa mar walba lagu haysan jiray. Marka waxa weeyaan Ilaahay subxaana watacaala ayaa tala ku filan. Meesha way wada holcaysaa. Ilaahay subxaana wataala haddii Iiraan laga raayana, waxa weeyaan muslinka iyo xooggiisa iyo arrimihiisa ayaa dhulka noqonaya. Ilaa wadan walba sida loo galo waad og tahay, sida loo galay Mucaamar Alkhadaafi oo loo dilay ama Sadaam Xuseen waa ogeyd oo dhulkooda loo galay. Saas ayaa lala maagan yahay. Laakiin maanta gacan sareyn haddii la yiraahdo, waxaa gacan sareysa Iiraan, oo waxay noqonayeen waxay u moleynayeen way noqon weyday. Adigan kugu soo celiyey, Dalsan.
Waxaan leeyahay horta alxamdulilah. Awalan Ilaahay baan u mahad celinaynaa haddii aan muslimiinta caalamka nahay, iyadoo bil Ramadaan lagu jiro. Waxaan asxaabta dhammaan iyo dhegeystayaasheena ka codsanaynaa iyo inta nagu xiran iyo inta la dhegeysanaysaba inaan u wada duceyno Iiraan oo runtii difaacaysa magaca Islaamka. Waxaa la hubaa sida ay ka dhawaajisa Fiido, haddii maanta Iiraan, alxamdulilah, Iiraan ayaa hadda ku gacan sarreysa dagaalka siday Fiido noo sheegtay oo noo muuqata. Haddiise ciddaasu ay u arkaan inay Iiraan ka awood badiyeen, wadamada Islaamka oo dhan ayaa dhibaatadaasu aad u saamey doontaa. Marka waxaan Ilaahay u baryaynaa in Iiraan ay ku gacan sarreyso markasta dagaalka.
Dagaalka. Teeda kale waxaan kuu sheegayaa, Dalsaney, adigoo raaliya, waxaan iloobay, waxaad ka garataa Israa'iil waxaa la rabaa in gareyta laga dhigo oy dhul badan qabsadaan, iyadoon waxba geysanin ayay hadda Lubnaan aada u weerareysaa. Teeda kale, bisha Ramadaan ee muslimiinta u ah muxuu ahatay bil cibaado ayaa maalin walbo Israa'iil ay waxay keentaa Yahuuddu in weerarka ay markaas ku aadiso mar walba. Xaasidnimada heerkaas gaartay maskaxiyan ahaan dadka muslimiinta inay fahmaan waayo. Bil cibaado bil noo ah ayaa maalin walba muslimiinta lasoo weerarayaa, laakiin waxaan Ilaahay subxaana watacaala ka baryaynaa kankay ku jabi laheyd inuu Ilaahay ka dhigo.
Waa aamiin yaa rabbulcaalamiin. Waa gabagabadii barnaamijkeena oo caawa maanta aan intaas kusoo qaadaa dhigaynay. Aad ayay u mahadsantahay wariyahayna Fiida ee bahda baraarujinta bulshada oo inoo soo jeedinaysay arrimaha kasoo cusboonaaday mandaqada Bariga Dhexe. Waad ku mahadsan tahay, Fiido. Waa barnaamijkan iyo midka xiga.
Oo xiiso badan, insha Allahu tacaala.